Wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu dooroon:
Muqdisho iyo inta badan degmooyinka maamul goboleedyada oo uu maanta dib uga bilowday imtixaanka dugsiyada sare.
Arday jiifay cusbitaal oo ka mid noqday ardayda gelaysa imtixaanka dowladda iyo wasiir Goodax oo mar kale ka hadlay go'aankiisa hakinta baraha bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo amray dhaqangelinta xeerka kufsiga oo uu maamulkaasi soo saaray.
Kenya oo ku doodaysa in aan la gaarin wakhtigii ay ciidamadeedu ka bixi lahaayeen Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan la qaatay baaqna u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska Hirshabeelle oo goordhow tababar looga furay magaalada Jowhar.
Colaad beelo u dhexeysa oo dib uga soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Iskuulka Tabuuk oo maanta u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu xilqaamay in ay dharciid ku deeqaan agoon ku nool Nairobi.
Madaxweynaha Maraykanka oo la kulmaya boqorka Jabaan.
Iyo dad ku dhintay dagaal ka dhacay xabsi ku yaala Baraaziil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ee duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Waa Isniin 27-ka bisha shanaad ee May sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Axmed Maxamuud ayaa soo jeedinaynay. Markaana u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.
Magaalada Muqdisho iyo inta badan degmooyinka maamul goboleedyada ayaa maanta waxaa dib uga bilowday imtixaanka dugsiyada sare oo ku celisa. Arday cusbitaal jiifay ayaa sidoo kale waxa uu ka mid noqday ardayda imtixaanka gelaysa, iyada oo xaruntii imtixaanka uu gelayeyna lagu keenay sariirtii uu cusbitaalka ku jiifay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isaguna mar kale waxa uu ka hadlay go'aankiisa ku aadan hakinta baraha bulshada ee uu horay u sheegay in wax looga qabanayo imtixaanka fashilmaya. Warbixin waxaa ka diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Shuceyb Cabdicasiis oo dhowr iyo toban sano jir ah waxa uu maanta ka soo muuqday imtixaanka dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya isagoo qalan 48 saac, waxaana goobta uu imtixaanka ku gelaya lagu geeyey sariirtii uu ku jiifay isbitaalkii uu yeelay. Shuceyb oo ay weli jirkiisa ku jirto sunta dawadii saaka la siiyey ayaa laga soo qaaday isbitaalkii uu jiifay, waxauna imtixaanka gelayaa isagoo aan waxba cunin tan iyo markii la qalay, islamarkaana xaaladda dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan loo ogoleyn inuu dhaqaaq sameeyo ama uu fadhiisto. Aabbaha dhala Shuceyb ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kana dalbaday in imtixaanka dib loogu dhigo wiilkiisa ama ay dowladdu keento qorshe kale oo lagu xalliyo xaaladda wiilka, maadaama uu geeyey warqadaha caddaynaya in wiilkiisa la qalay 24-kii bishan, balse ay diiday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Sidoo kale aabbaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka diiday in wiilka xanuunsan imtixaanka loogu geeyo isbitaalkii uu jiifay.
Wiilkana Shucayb Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Imtixaankana wuxuu ku gelayaa jaamacadda Plasma, wuxuuna qalan yahay 27-kii. Waxaa la qalay 24-kii bishaa la qalay, calooshaa laga qalay haddii Ilaahay qadaro, waa garto maha. Wasaaradda waa u taana cagayga kula tegay ugu tegay haddii Ilaahay qadaro, balse waxa weeye qof qalan iyo waddadii isbitaal Madiina oo burbursan baa iska jirta oo dhibaato le, waa garto ma. Dhibaatooyinkii la soo darsay bay kamid ahay. Aniga war uma hayo dadka kale, laakiin waxa weye aniga wiilkaygaan ka warbixin karaa. Wiilkaygu aad iyo aad baa weli suntii ugu jirtay. Suntu yani waxa weye yani kaneeca ku dhacday, qandho badan baa haysay, yani nin caloosha ka qalan waa ahaa. Waa 3 day, 3 beri buu joogaa, waa garan kadhaa, weli waa qatan yahay, imtixaan buu gelayaa maanta, waa garan kadhaa oo xanuunka intuu leeyahay.
Tallaabadan ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay dad badan ku tilmaameen inuu ahaa fal aad u xanuun badan oo dadka nacsiinaya dowladnimada. Waxay dadka qaar ku tilmaameen inuu ahaa fal naxariis darra oo ay ku dhaqaaqday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Xirsi Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso heerka mas-uuliyad darrada hoggaanka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, wuxuuna ku taliyey in dowladdu go'aankan ay dib uga laabato, maadaama wiilkan uu yahay qof qalan maalmo oo xanuunsan oo aan loo ogoleyn dhaqdhaqaaq, siday dhakhaatiirtu sheegeen.
Waxaa ka muuqata mugsoonta mas-uuliyad darrada wasaaradda waaye in qof qalan oo sariir saaran la yidhaahdo imtixaanka yani hala soo qaado, hala keeno meeshii lagu galayay, oo sidoo sariirta saaran oo jiifa imtixaanka ha galo. Waa mas-uuliyad darrada wasaaradda ka muuqata. Sida marka horeba ka muuqatay oo aan de marka horeba hadalla waraasiga inaga hore ku sheegnay, dawladdu kaalinteedii kama muuqato meesha, way gaftay. Dadka hadda xilalka hayana aqoon iyo karti iyo way aragnimo iyo mas-uuliyad ay leeyihiin laguma siinayo, waxaa lagu siiyey yani daacadnimo ay daacad u yihiin labada nimo meesha joogta. Marka sida hadda oo u dhaqmayo iyo sida kol hore oo u dhaqmay, mar uu lambar 4 ku booqday arday banaanbaxaysay oo ciidamadiisa ay xabadeeyeen oo xabadihii qaar ku dhaafay, ardaydii qaar ku dhaawacmay, dhaawacii qaar u dhintay, kuwii ula hadlana uu ku yidhi waa shabaab, ayay muujinaysaa mas-uuliyad darradii weli sii socota. Dee dawladduna isagaa mas-uul ka ah.
Tallaabadan ay maanta qaaday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay ka fog tahay damiirka bini'aadinimada, maskaxda arday badan oo Soomaaliyeed oo imtixaanka gelayan ay ku reebi doonto uurkutaallo xanuun badan. Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in laysu naxariisto dadka xanuunsan imtixaanka gelayna, dowladda looga baahan yahay in si gaar ah il ay ugu eegto.
Runtii dadka islaamka ah mar walba inay isu naxariistaan waa wax la amray, aad iyo aadna u fiican. Qofkii asigoo xanuunsan haddii xilligii imtixaankii la gaaray in amba asigii lagu celiyo amba xataa mid goobaha loo sameeyo la yidhaah, diinta islaamka mar walba iyada wax xaraja ma laha. Wixii awoodda ka baxsan laakiin sharci ahaan in qofka lagu kalifo ma fiicna, ilaahayba kuma kalifin waxaan awood loo lahayn, naftiisana dhibaato kale dib ugu keeni kara qofka in la marsiiyo, naxariisna aan laga tegin.
In ka badan 31,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka galaaska afraad ee dugsiga sare oo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka qaadayso ardayda ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa markii labaad oo ay bishan ardaydan u fadhiistaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kadib markii uu fashilmay imtixaankii kan ka horreeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta luqad adag kula hadlay qaar ka mid a ardayda imtixaanka ku gelaysa magaalada Muqdisho uu booqday goobihii ay ku sugnaayeen.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa, marka sabab loo joojiyo ma jirto. Laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa yiri wax kasta oo la sameeyo, dadaal kasta oo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aamina, gacan aamina inay hayso. Malaa'ig ma haynayso, bini aadina haynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo, hadda bal fiiri, 104 halana fashil. Yacni dadaalkaas meeshaan u jirsanay waad arkaysa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil nagu dhaco, waa joojinaynaa.
Qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay iyagoo sooman, qaarkood ay xanuunsan yihiin oo cudurdaaradii laga diiday, halka qaarkoodna laga xiray waddooyinkii magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa dhowaan waxaa u soo gabagaboobay imtixaan kan la mid a oo ardayda uga baxayeen dugsiga sare, waxaana Puntland wasaaraddeeda waxbarashada ay ku guulaysatay in dad badan oo ardayda ka mid ah oo xanuunsan isbitaallada igu geyso imtixaankii ay gelayeen, halka qaarkoodna guryaha loogu geeyey. Waxayna taasi muujinaysaa farqiga u dhexeeya wasaaradda waxbarashada qaranka iyo midda Puntland.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa amray dhaqangelinta xeerka kufsiga oo uu maamulkaasi soo saaray. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si deg deg ah u amray hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga, iyada oo la tixraacayo go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee lagu qabtay magaalada Garowe. Xeerka kufsiga fulintiisa iyo maarayntiisa waxaa hore loogu magacaabay wasiirada cadaaladda, haweenka, caafimaadka, taliyaha ciidanka booliska, xeerlaaliyaha guud ee Puntland, taliyaha ciidanka dembi baarista, guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha iyo guddiga sare ee garsoorka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay isaga oo tixraacaya qodobka 37aad ee lagu aas-aasay guddiga gaarka ah ee fulinta iyo maaraynta arrimaha la xiriira dembiyada kufsiga si waafaqsan sharciga, ayaa waxaa guddigaasi lagu xoojiyey madaxtooyada iyo wasaaradda amniga gudaha maamulka Puntland. Ugu dambayntii, guddigan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxay u xil saaran yihiin qodobo lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe, iyadoo qodobadana ay ka mid ahaayeen hubinta iyo dabagalka fulinta xukunada kufsiga ah, maaraynta iyo ukuurgelidda arrimaha ku saabsan kufsiga, baarista haddii ay jiraan waxyaalo dhiirigelinaya ama cid ka dambaysa soo noqnoqoshada ficilka kufsiga ee dilka uu la socdo, iyo dib u eegista iyo talaka bixinta awoodaha iyo hannaanka shaqo ee hay-adaha ku shaqeeya arrimaha kufsiga.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku doodaysaa in aan la gaarin wakhtigii ciidamadeeda ka tirsan howlgalka AMISOM ay Soomaaliya ka bixi lahaayeen. Hadalkaana waxa uu imaanayaa xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya dowladaha deriska ah oo uu u dhexeeyo muran badda ah. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaan la gaarin wakhtiga ay ciidamadeeda jooga Soomaaliya, qaybtana ka ah kuwa AMISOM, ee dalka iskaga bixi lahaayeen, xilli uu sii kordheeyey xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Sida uu daabacay wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya, taliyo sare oo ka tirsan militariga dalkaasi ayaa sheegay in joogista ciidamada Kenya ee Soomaaliya iyo muranka labada dal aysan ka dhexaynin wax xiriir ah. Taliyaha ciidamada Kenya, qaybtana ka ah kuwa AMISOM, gaar ahaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid xoogan. Waxaan si wanaagsan ula shaqaynaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, mana ogi wax haatan nagu khasbaya in aan dalka iskaga baxno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha. Ujeedka aan Soomaaliya u joogno waa in aan shacabka Soomaaliyeed ka caawino sidii dalka loogu soo dabaali lahaa amni iyo kala dambeyn, ayuu hadalkiisa kusii daray. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Kenya Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay qeybo ka mid ah xirmooyin shidaal oo laga helay qaybta ay ka sheegato badda Soomaaliya. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo aad xasaasi u ah, waxaana ka mid ahaa u yeeriddii safiirkeedii Muqdisho, weecintii duulimaadyadii Nairobi iyo tii ugu dambeysay oo ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diiday dalkugalka Kenya. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo jeediyey in dalka laga saaro ciidamada Kenya, qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoona haatan Kenya ku doodayso in aan la gaarin wakhtiga ay ciidamadeeda ka bixi lahaayeen Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ku nool, waxaana madaxweynuhu uu fariin iyo baaqba siiyey jaaliyaddii uu xalay la kulmay. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Farmaajo uu saaka ka soo duulay waddanka Koonfur Afrika, magaalada Muqdishona uu ku soo wajahan yahay. Warbixin ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye ee Koonfur Afrika, Sharmaake Nur UK.
Ajaalita Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa xalay soo dhoweyn aad u ballaaran u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdiga la socday. Khudbada kadib, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Cawid oo goobta ka hadla ayaa sheegay in madaxweynaha uu dhigiisa dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu kala hadlay dhibaatooyinka loo geeyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in madaxweyne Ramaphosa uu sheegay in uu wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinkaas, siduu wasiirka goobta ka sheegay. Kadib waxaa goobta lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa xalay inta badan u badnayd arrimaha midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo in ay jaaliyadda Soomaaliyeed Koonfur Afrika ay midoobaan. Madaxweyne Farmaajo oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa la rabaa hoggaanku inuu dadka toosiyo oo jid wanaagsan tuso. Hambalyadaas waxa kaloo oo habeenkaas ugu dambaysa halkan aan ka wada hadalnay dardaaran. Anna waa ila dardaaranteen, anna waa idila dardaaran. Aniga dardaaranka aan ila dardaarmay waxay ahayd dardaaran aan ka helay madaxda iyo qeybaha kala duwan bulshada. Markaan weydiiyey waan idhi, maxaa loo baahan yahay inaan ka hadlo oo aan dadka aan rabaa inaan la wadaago? Waxay u yidhaahdeen, waxaa aad uga hadashaa arrimaha midnimada. Midnimada naga liidata ee xoogaa waxaa nagu dhex jira xoogaa kansar yara, cudurro yara nagu dhex jira, Ilaah naga daaweeyo. Marka nagu dhiirigeli in midnimada la xoojiyo, waxyaabaha qabyaaladda ah la iska fogeeyo. Marka waxaan tusaalooyin Wax walba wadaagna, dhaqan, caado, diin, luqad, aragti, wax walba wadaagna iyo degaan. Yaa haddana dadkeen waxaad moodaa iyagoo wax walbada wax badan ka midaysan, wax yar oo ay ku kala duwan yihiin inay balbalaarinayaan.
Isku soo wada duuba, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ilaa saqdii dhexe waday la kulanka jaaliyadda, kuwaasoo isaga kala yimid gobollada kala duwan. Makenor UK, KNN, South Africa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa maanta Jowhar waxa uu ka furay tababar la siinayo dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska Hirshabeelle. Haddaba munaasabadda oo weli Jowhar ka socota waxaan ka wareysanay wariyaheena gobolkaasi Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Waxaa maanta Jowhar ka socota munaasabadda furitaanka dafcadii labaad ee ciidamada booliska gaarka u ah maamulka Hirshabelle, kuwaas oo tababarkooda uu ka furmay xarunta tababarada ciidamada booliiska ama dugsiga tababarada ciidamada booliiska oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Waxaa ciidamadan ay ka kooban yihiin ilaa 200 oo askari, waxaana noqonayaan dafcaddii labaad ee ciidanka booliiska gaarka u ah maamulka Hirshabelle. Munaasabadda furitaanka oo hadda socota waxaa markaasi kasoo qayb galay madaxweyne xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Geele Isaaq Warsame, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ka socota ciidanka AMISOM iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaas oo ka qayb galaya munaasabadda furitaanka dafcaddii labaad ee ciidamada booliiska gaarka u ah maamulka Hirshabelle oo hadda socota. Waxaana ciidamadan ay ka kooban yihiin ilaa 200 askari oo noqonaya dafcaddii labaad. Waxaa laga kala keenay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ah labada gobol ee maamulka Hirshabelle uu ku midaysan yahay.
Wariyaha idaacadda Kulmiye Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayuu ahaa oo jooga magaalada Jowhar. Colaado beela u dhexeeya ayaa lagu soo warramayaa inay dib uga soo cusboonaadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyada oo lasoo warinayo in saakana deegaan gobolka Mudug ka tirsan ay laba kooxood oo maleeshiya beelaadihii isku rasaaseeyeen. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo Liban Cajiib Xaaji ayaa Cabdulaahi Canshuur uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Deegaanka Taaroge oo ka tirsan gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka socdeen wadahadallo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dejiyaan xiisad ka dhalatay dhul halkaasi lasku haysto, islamarkaana ay isku haystaan maleeshiya beeleed halkaasi wadadega, ayaa haddana wararka maanta naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan in kale halkaasi ay ku israsaaseen xoogan ay ku dhex martay labadii maleeshiya beeleed oo isku haysatay halkaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la garanayn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay israsaaseyntaasi. Balse odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ku holanaa xalinta xiisadaasi oo aan teleefonka goordhow aan kula hadlay, waxay sheegeen inay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku baajiyaan in israsaaseyntu ay sii xoogeysato. Balse warar raadiyaha Kulmiye ay ka helayso deegaankaasi waxay sheegayaan in hadda israsaaseyntu ay istaagtay, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Balse arrintan ayaa waxay daba socotaa isgaromaadyo horey uga dhacay deegaankaasi, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ee u dhexeeya labada beelood ee halkaasi hadda maanta isku rasaasiyey. Deegaanka Taaroge oo ah deegaan ay inta badan xoola dhaqatada ay ku xoola dhaqato badan ay ku sugan yihiin, ayaa haddana israsaaseynta ama isku dhacyada iyo xiisadaha colaadeed ee kusoo laalaabtay waxaa loo aaneynayaa in labada dhinac halkaasi wada degta in ay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala iyo baraagado, kuwaasoo midka midka kale uu sheeganayo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid u kala garnoqday ama si rasmi ah u kala saartay labada dhinac oo ku aadan cidda sida rasmiga u leh lahaanshaha meelaha lasku haysto.
Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayuu ahaa. Iskuulka Tabuuk ayaa maanta waxaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay idaacadda Kulmiye qabato. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Waxaa maanta xarunta idaacadda Kulmiye lagu soo gebagabeeyey wareegga labaad ee tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Waxaana maanta isku arkay iskuullada kale Tabuuq iyo Alnajmi oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Sanadkii labaad waxaa taabagelinaya tartanka Jaamacadda Salaam, sidoo kalena soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray iskuullada Tabuuq iyo Alnajmi Ayaa waxa uu ahaa tartan aad u xiiso badan, iyadoona wareegga saddexaad ee tartanka u soo gudbay iskuulka Tabuuk. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Maanta iskuullada halkan ku tartamaya ee lagu kala magacaabo Alnajmi iyo Tabuuk waxay ahaayeen iskuulo noo soo gabagabeynaya wareegga labaad ee barnaamijkan tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye ay tabinayso, islamarkaana ay sanadkii labaad maalgelinaysa Jaamacadda Salaam. Su-aalaha waxaanu ku bilaabnay dugsiga Tabuuk, hase yeeshee waxaan soo gudbinayaa dhibcaha ay la yimaadeen dugsiga Alnajmi. 8 su-aal ayay xaq u lahaayeen, waa la weydiiyey. Mid ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen sideedda su-aal, midka faa'iidaysin oo ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed dugsiga Alnajmi waxa ay la yimaadeen dhibco dhan 3 dhibcood. Markan haddii aanu eegno dhanka dugsiga Tabuuk, iyagana sidoo kale waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyey 8 su-aal, waa la weydiiyey. Waxa ay si saxa kaga jawaabeen mid ka mid ah, laba ka faa'iidaysin oo ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed dugsiga Tabuuk waxay la yimaadeen 4 dhibcood. Waxaa ku cad in wareega xiga ay gudbayaan dugsiga lagu magacaabo Tabuuk.
Maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in qorituur loo sameeyo 8 iskuul oo u soo gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay isu xilqaameen in ay dharka ciidda ka taageeraan agoon Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Tawakal Youth Group oo ah urur dhalinyaro oo si iskooda isugu xilqaamay inay dharka ciidda ka caawiyaan ku dhowaad 30 carruur ah oo ku nool xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, ayaa waxa ay ka qabsoontay gudaha xaafadda Islii, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Bursaliid oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada ta Nairobi, iyadoona sidoo kale halkaasi goobjoog ay ka ahaayeen waalidiin kala duwan oo halkaasi u yimid inay dhiirigeliyaan dhalinyarada. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo bogaadiyey tallaabada ay qaadeen dhalinyaradan, waxaanay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay laba jibaaraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan taageerada ay u fidinayaan dadka danyarta ah.
Tii saddexaadna waa imidan. Marka Ilaahay mahaddiis weeye, waxay qalbigayga xoogaa hagaajinaysa. Marka aniga arrintan waxaan rabaa inaan kusoo koobo: Soomaaliya jidkii loogu talagalay oo 30-ka sano oo baaba ah ma ahana jid kaley aadda. Jidkay aadda waxay tahay inay istabarucdo, inay horumar ka shaqayso, inay diinta Islaamka ka shaqayso, inay iscaawin iyo horumar kale ka shaqayso ayay Soomaaliya aadda.
Hooyo dhimatay ma sahlana. Aabbaha maadaama ulil amrinimadii laga qaadanayo xoogga loo saaraa oo wax badanaa lumay, marka aabbaha meesha uu ka baxo jaahii baa xataa tegay, nolosha naha ka tegaya. Laakiin hooyada markay baxda aabbihii baa nooloo istiilayo, ilmaha lasii xarbinaya, habaryaraa gurmanaysa, eedaa gurmanaysa, ayeeyaa gurmanaysa, abaayaa gurmanaysa. Laakiin haddii aabbaha uu baxo aad bay u adag tahay ilmihii inay sidii la rabay noqdaan. Waxaan rabaa marka qof kasta oo naga mida inuu agoonta u istaago, ciidsiin, walow farxad khayru caadiya ay tahay oo kuwa aabbale aysan ciid haysanin, oo farxad agoon inuu ciidaa farxad ka weyn aysan jirin. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka lacagta leh maalintaas qabrigaad aragteen ciriiriga laisdhigaayo oo aanan garanayn goorta ay ma galabtaa, ma caawa, ma berita, ma sanada kadibba, in hantidaa haysataan aad bixisaan oo Ilaahay uga yaabtaan, ugu dhowaataan, agoontana la maalgashado oo weli waxbarashadooda la maalgeliyo.
Reer Tawakal oo ay u weyn yihiin Maymuuna iyo ma aragtay Cabdiqaadir, agoonta iyo dhalinyarada kama shaqeeyaan, xataa qur-aankii iyo dugsiyadii iyo qaybkii maanta ka dhacaya meeshan ayagaa asal u ahaa, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan idin leeyahay, ma aragtay, waa idin tahniyadeynaya.
Mid ka mid ah hooyooyinka carruurtooda la guddoonsiiyey dharka ciidda ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda, iyadoona soo dhoweysay tallaabadan ay dhallinyaradan Soomaaliyeed qaadeen.
Tawakal Group halka ugu mahad celinaynaa, Ilaahay kheyr ha siiyo. Sidoo kale annagana ilmaheena inoo faraxsiiyan, ayagana maalinta yoomalqiyaama farxadooda Allah siiyo. Meeshay ka kurbaysan yihiin nin walba kurbadan Allah ka qaado. Waa u mahad celinaynaa wiil iyo gabar iyo kulli ummadda Islaamka oo dhan wixii soo qaban qabiyo waxaan oo dhan.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee la kulma boqorka waddanka Jabaan Naruhito. Trump oo hadda booqanaya waa Trump oo hadda booqasho 4 maalmooda ku jooga dalka Jabaan Ayaa waxa uu salaamay boqorka iyo boqoradda Masako oo uu ku booqday qasrigooda madaxtooyada ee magaalada Tokyo. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa la qaadanaya boqorka dalka Jabaan kulan uu sheegay inuu yahay mid sharaf weyn. Boqor Naruhito ayaa taajka la wareegay horraantii bishan May kadib markii aabihiis Akihito uu xilka ka degay, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee boqor dalka Jabaan ka taliyaa uu xilka si iskiisa isaga dego muddo qarniyaala. Waxa ay ka badan tahay 200 oo sano midani, waana markii ugu horreysay ee ay dhacdo, ayuu Trump ka yidhi markii uu ka hadlayey xilka degista boqorkii hore. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ayuu la kulmay madaxweyne Donald Trump, waxayna ka wada hadleen xaaladda ammaan ee gobolka iyo xiriirka labada dowladood.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa.